Macallin baa ugu sii faallooday oo u sheegay ardaydiisa waxa lagu mari doono imtixaanka soo socda, laakiin ardayda intoodii badan way waayeen imtixaanka. Imtixaanka hortii buu macallinka sii sheegay su'aalaha lagu mari doono iyo sida uu imtixaanka u dhici doono, wuxuuna yidhi: imtixaanka wuxuu ka kooban yahay 7 su'aalood. 3 su'aal waa saacadda hore, afarta kalena waa saacadda labaad. Intaas waxaan ahaynna la soo dhigi maayo, waxna laga beddeli maayo. Keliya toddobada su'aal iska diyaariya. Wuuna u macneeyey toddobada su'aal waxay yihiin. Ardaydii waxay u qaybsameen laba qaybood: qayb beenisay maclinka iyo qayb rumaysatay maclinka. Laakiin intii rumaysay maclinka ayaa haddana u sii kala baxay laba qaybood: qayb isku diyaarisay imtixaanka oo si fiican u xafiday su'aalaha, waxayna ku guulaysteen qaybtii hore ee imtixaanka, waxayna rajaynayaan inay ku guulaystaan qaybta labaad. Qaybta kalena oo istidhi markuu soo dhowaado imtixaanka ayuun baan isdiyaarinaynaa oo marka uun baan xafidaynaa, mar haddaan garanayno waxa lagu marayo imtixaanka. Haddaba su'aasha meesha taal waxay tahay: waa kuma maclinka? Maxayna yihiin toddobada su'aal ee lagu marayo imtixaanka? Maclinka waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo nool waxaa la weydiin doonaa 7 su'aal. 3 waxaa lagu dhex weydiin qabriga, afarna waxaa lagu weydiin qiyaamaha weliba Alla hortii. Waxaa qabriga lagu dhex weydiin: rabbigaaga waa kuma, diintaaduna maxay ahayd, nebigaaguna kumuu ahaa? Qiyaamahana waxaa lagu weydiin 4 su'aal oo kale ah: cimrigaagii wuxuu ku dhammaaday, shabaabnimadaadii waxay ku baaba'day, cilmigaagii waxaad ku qabatay, iyo xoolahaaga halkay kaa soo galeen iyo halkaaad ku bixisay. Haddaba walaal, iska jir, waayo imtixaanka adduunka haddaad weydo mar labaad ayaad ku noqon kartaa, laakiin imtixaanka aakhir haddaad weydo ku noqosho ma lahan, waayo waa lagu sii sheegay, wakhti badanna waa lagu siiyey.